Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed in muddo ah baan raadinaynay. Bishii hore oo Sebtembar 13-keedii ilaa haddadan la joogo waa la la'aa. Qoyskii uu ka dhashay xildhibaankaas maxkamaduu tagay, yuu ku codsanahaya dowladda in ay keento ninkaas xildhibaankaas maqan, qodobka la yidhahda habeas corpus, oo yacni qofka ama nolol ama geeri ha lagu keena, leanna waddankan sharciyuu leeyahay. Qof kastana waxaa waaya securitydiisa ama nabadgelyadiisa waxay waajib ku tahay oo korka ka saaran tahay ciidanka booliiska. Maxkamaddii ilaa bishii taarikh 17, markii taarikh 13 xildhibaanka la weyey, taarikh 17 ayaan keeska fayl garaynay. Qolada booliiskii, qolada DCI waa loo yeeray, maxkamaddu way u yeertay, baaritaan baan samaynaynaa ay dhaheen. Soo hadda ilaa hadda ma hayna xildhibaankii. Dowladdii iyo ciidanka booliiskana waxay dhihayaan arrimihii waan baari haynaa, waan ku daba maqanahay.
Meydkaa la helay ee laga shakiyey, meydkii markaa iminka ma la baadhay inuu yahay xildhibaankii lala'aa ee la waayey? Maxaad nooga sheegi karaysaa arrimaha qofka meydka ah ee isaga shabahaya la helay?
Meydka la helay taarikh 20 oo ahayd ma ku beegneed maalintii Axadde yaa la keenay qof rag ah meydkiis cisbitaalka Wajeer ku yaala oo magaalada Wajeer ku yaala, lianna faamilka mudanaha in muddo ayay ku daba jireen, ay raadinayeen ninkii mudanaha ahaayoo lala'aa. Markii warka la maqlayna isbitaalkii baa la tagay, meydkii oo marka si aad wakti dheer yacni ay ka muuqatay qof wakti dheer, wakti horoo lasoo dhaafay in muddo ah yaali oo meyd ahay, waa la garan waayey, lianna wejigii waxba lagama garanin, waa decompose buu noqday, yani waa bololay camal. Familigii waxay garteen in dhakhtar private ah test ku sameeyo meydkan in uu yahay meydkii bodigii ninkii lala'aayo mudanaha mise inuu ahayn. Dowladdana dhakhtarkeedii ay soo dirtay oo government pathologist loo yaqaana, asagana inuu DNA ku sameeyo. Meeshii baa la tagay, result samplekia lasoo qaaday, yacni bodyga laga soo qaaday, meydkii meesha lagu arkaya samples laga soo qaaday. Samples DNA ga marka waxaa lagu baaray hooyadii ninka lala'aayo oo mudanaha ah iyo walaalihiis qayb ka mid ah. Resultigii maanta ayaa inoo soo baxday. Resultigii dhakhtarka shaksiga ahay oo familiga ay shaqada u dhiibteen wuxuu soo saaray in meydkaas uu ahayn ninka la la'aa Yuusuf uu ahayn. Qaybta dowladdana waxay maxkamadda u sheegeen maanta in berito oo Jimco ah 8da saac ay keeni doonaan reportkoodii oo government chemist DNA resultiga ay keeni doonaan.
Marka Jimcahan ayaa ay soo baxaysaa natiijadii aad sheegtay ee xagga DNA ga ee dowladda. Idinku qoys ahaan maxaa kale tallaabooyinay qaadeen tan iyo markii lala waayey xildhibaanka meeluu jaaniya cidhib dhigay?
Anaga waxaan aaminsannahay waddanka Kenya oon ku noolnahay, xildhibaankana uu xildhibaan uu ka ahaa, in sharci uu ka yaala, qof kasta noloshiisa iyo xoolihiisa, hantidiisa yaa in ay dowladda ayay ka saaran tahay, booliista ay ka saaran tahay xil. Soo dowladda yaan ka codsanahaynaa oon pressure ku saarahaynaa. Warbaahinta aan la hadlanay maanta markii maxkamadda aan kasoo baxnay, waktiga uu maqnay xildhibaankii hadda dhexdooda waxaa la sameyn waxay faamilkii iyo reerihii iyo dadkii ninkan uu baarlamaanka hoose oo Wajeer uu ku mathalayay banaanbaxya oo dowladda lagu cadaadinaya ninkaa inay keenaan ayaan la sameynahayaa. Hadda lafteeda maxkamadda ayaan in beri aan ka sugahaynaa in amar oo order habeas corpus la yirahda, yacni ninkii meydkiisii ama noloshiisii hal la keena ayaan ka sugahaynaa. Marka tillaabada maxkamaddii iyo government pressure oo demonstrations iyo press conferences iyo waxyaalo kasta oo ninkan lagu sameyn kara ayay familkii sameynhayaan lagu heli kara ninkan.